Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale iyo wararka cusub ee isboortiga iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ee ka qoran kulankii xiisaha badnaa ee derbiga United iyo Man City oo ku maray Community Shield, koobkaas ee ku guuleysatay kooxda Man City, ayada oo ku guuleysatay si jadaara ah ee koobkii ugu horeeyay ee Community Shield ee ku guuleysanaysa. Hadda channelkeenana ku cusub tahay, mar kaleed yaan ku xasuusinayn inaad channelka like noo saartay, subscribe si ay kusoo gaaraan wax walba oo cusub, share-tin si asxaabtaada u gaaraan, inay noogu soo booqdaan barteena Facebooka Axmed Ibraahim iyo sidoo kale Rigora Media channelkeena YouTube-ka. Waxaan mar kale ku bilaabeynaa kubadda cagta iyo kulankii xiisaha lahaa ee dhexmada labada kooxood, City iyo United. Kooxda Manchester City ayaa garaacday kooxda United kuna guuleysatay tartanka Community Shield-ka kadib markii ay kulanka ay ku kala badiyeen rigoorayaal. Kulanka ayaa ahaa mid labada kooxood ay isku awood ahaayeen, wax walbana u sameeyeen mid mid kale se u garaacda. United ayaa si fiican u difaacatay goolkeeda, islamarkaana u diiday United City inay soo booqato, si dhib lehna ku gaadhay goosheeda. Kooxda Pep Guardiola ayaa ku fashilamatay in tijaabo amba goolka United ay gaartay ilaa daqiiqadii 89, 87aad, taasi oo fursadii ugu horeysay ee City ay heshay. United ayaa dhinaceeda helaysay ciyaaro rogcelis halis ah, islamarkaana qaadaysa weerarahaasi halis ku ah kooxda City, aana samaysay fursado badan. Kooxda Erik ten Hag ayaa heshay fursado cajiib ah oo ka mid ahaa fursadii oo helay xidiga Mark Rashford, kaasi oo birta hoos ku garaacay kubadda. United ayaa daqiiqadii 82aad dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga reer Argentine Garnacho, kaasoo ciyaarta ka dhiga 1-0. City ayaa markaasi hurdada kasoo kacday, bilowdana inay raadiso goolkii barabara ahaa, iyada oo ciyaarta kusoo celinayay goolkaas haddii ay dhaliso, balse waxay u suurta gashay inay goolkaas dhaliso daqiiqadii 89aad. City ayaana kusoo laabatay, dhalisay goolkii barabara ahaa, waxaana u dhaliyay xidigeedii khabiirka ahaa ee Bernardo Silva oo mar walba City ka badbaadiya. Kooxaana sidaasi labada kooxood ee isla aadeen rigoorayaal, taasi ay ku kala baxayeen kulankaasi. City iyo United ayaa ku kala baxay rigoorayaal, 7-6 kala dhaliyeen, sidaasna City ay ku guuleysatay Community Shield-ka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo kooxda cabqariga ee Pep Guardiola oo ku guuleystay koobkeeda Community Shield-ga. Kadib kulan walba oo dhexmara kooxaha Ingiriiska ayaa waxaa meeshaas ku jaba rikoor cusub ay kooxaha dhigaan amba ciyaartooyda ay dhigaan. Xidiga kooxda Manchester United Garnacho ayaa rikoorka boorka ka jafay rikoorkii oo dhigay halyeeyga kooxda Premier League ka ciyaartay ee Fabregas. Garnacho ayaa dhaliyay goolkii keliya ee kooxda Manchester City, kooxda Manchester United, kadib kulankii oo fursad fiican oo ku helay, islamarkaana ku dhaafay difaaca kooxda Manchester City. Kadib goolka xidiga reer Argentine ayaa barbareeyay rikoorka oo dhigay Fabregas. Xidiga reer Argentine Garnacho ayaa noqday xidiga ugu da'da yaraa ee dhaliya gool Community Shield-ka kadib tani iyo markii oo Fabregas oo dhaliyay sanadkii oo sidaas oo kale sameeyay 2005-ta. Sidoo kale xidiga daada ugu yar ayuu noqday ee kooxda United u dhalinaya gool Community Shield-ka, asiga iyo kan markii kadib oo dhaliyay xidigii ugu da'da yaraa tani iyo sanadkii 1965-tii, xidiga Gorgor Basti. Kooxda Chelsea ayaa war xun ka helaysa xidigeeda ka hor inta bilaabanin horyaalka Premier League, kadib markuu dhaawac soo gaaro oo dhanka muruqa ah kabtanka kooxda ee Reece James, kaasi oo ku dhaawacmay toddobaadkani dhanka muruqa. Xidiga ayaa ku dhaawacmay dhaawac muruqa ah maalmo ka hor bilaabashada xul ciyaareedka kooxda Chelsea ee horyaalka Premier League. Dhaawacan ayaa ah mid fudud, balse kooxda maamulka Chelsea ayaa si dhow ula socon doonto dhaawaca iyo xaaladda xidiga Reece James. Kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramayaa in ay xiiseynayaan saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Chelsea, Carney Chukwuemeka. Madaxweynaha Joan Laporta iyo madaxa La Liga UEFA ayaa labadoodaba ku dhowaan muujiyay in kooxda Catalan ee ku jirto xaalad dhaqaale aad u fiican, ayna kasoo bixi karaan inay iibsadeen xidigo si xil ciyaareedkan sidii hore xil ciyaareedka hore ay ka fiican yihiin, taasi oo la xaqiijiyay in Jimcihii markii ee Lacago 55 malyan ee laga soo wareegeen xidig Dani Olmo, kaasi oo ay kala soo wareegeen kooxda RB Leipzig. Sida laga soo xigtay wargeyska Sport, Carlo Scamacca ayaa noqonaya bartilmaameedka koowaad ee kooxda Barcelona. Madaxweynaha Barcelona ayaa la sheegayaa in uu la dhacsan yahay xidiga, waxa ayna doonayaan inay lasoo saxiixaan xidiga ka hor dhamaadka xil ciyaare dhamaadka suuqa kala iibsiga. Kooxda Manchester United iyo Bayern Munich ayaa lagu soo waramayaa in heshiis afgarad ah ay ka gaadheen qiimaha xidiga daafaca uu u ciyaaro kooxda Bayern Munich, Matthijs de Ligt, sida ay sheegayaan wararku. Suxufiga Ben Jobak ayaa sheegay in Man United iyo Bayern ba islamarkaana gaareen heshiis qiimaha xidiga ah. Man United ayaana ogolaatay inay bixiso lacago dhan 45 malyan iyo 5 malyan oo euro gooni ah, taasi oo ku helayso saxiixa xidiga Matthijs de Ligt. Sidoo kale xidiga ayaa heshiis afka ah la gaadhay kooxda United, islamarkaana ogolaaday inuu kooxda u saxiixo 5 sano heshiis ah iyo sanad dheeri ah. Intaan ayaan kusoo gabgabeynaynaa, daawadayaasheena qiimaha iyo khadarinta naga mudan, wararkeena ugu dambeeya isboortiga iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ay qoreen iyo wax walba oo ku saabsan kubadda cagta. Channelkeenana haddaa ku cusub tahay, like-da, subscribe-ta iyo share-taba ha ka ilaaban. Bageena Facebook sidoo kale adigoo share garaynaysid si ay kusoo gaaraan wax walba oo cusub. Habeenkiina hani wacnaado. Taniyo nabadgelyo anay ogtahayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawin inaad ku salisata xabiibkeena iyo rasuulkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.